Waxaan u malaynayaa Jugjug meeshaada joog uu maqan yahay. Mar kalean ku celin doonaa walaalkaasi si ma arkaysa macnihi ra'yigiisi uu noola wadaago. Jugjug meeshaada joog, haddaad joogtid soo dhowow mar kale. Ma arkaysa haddaadna maqashid, waa ku celinay, wuu dhacayaa telefoonkiisi. Jugjug, haye.
May maqashaa?
Waa lagu maqlaya, laakiin codkaaga macnihii telefoonka maa ka fog tahay?
Maya, waa u dhawaaya.
Uma dhowid intaan ka arkaa. Telefoonka dhegtaada ma saarna ama samaacaddaa kuu furan ama dhegaa kugu jira Bluetooth.
Se ii maqashaa?
Haddaad u dhowdahay.
Adiga iyo Soomaalidu waa idin salaamaya.
Salaamullaahi.
Wiilkii Abayunisna waa salaamayaa email.
Email isagana wuu kaa qaadi doonaa. Hore u gal barnaamijka.
Bacdil salaan, horta waxaan leeyahay Soomaalidii dhammaantood horta way kacday. Rahweyn meeshii la rabayna maanta waa yimaadeen. Rahweyn oo maanta idaacaddan ugu yaraan 20 ama 30 ruux ay soo wacayso, horta meeshan annaga aan raadinaynay horta dhanka media way soo dhiseen, alxamdulillah way ka fiican yihiin. Waxaa kaloo rabay inaan buraarujiyo aniga, waxaa la yidhahdaa Soomaalida waxay tidhahdaa urjiif habartiisuu ka gowracan yahay. Annaga waxaan ka gowracan nahay, waa isku danaan nahay aniga iyo Rahweyn, ma kala baxsanin. Dad kala baxsan maaha, dad wada dego, wada eesho, isguursado oo hal weji lagu dhibaateeyaan nahay. Marka waxaan leeyahay maamulka
Laakiin markii haddaad dan wadaagtiin, markii Sheegow ma arkayse macnihii Shabeellada hoosaa loo soo diraa la dhahayay, Hawiye ay soo diraayeen oo aan ka digaynay, macnihii markaasi qalad ayaad gasheen sooma dhihi karno? Oo macnihii beesha Jareerweyne qaar ka mid a xataa annaga ay nacaynayeen oo ayna dhahayeen eelaay xun baa tihiin, Buura Kaba sooma dhaafi kartaan. Taasi qalad bay ahayd sooma?
Taas qalad ay ahayd, raaligelinna waan ka bixinay, haddana raaligelinaan ka bixinayaa, inkastoo oo qabiilka iska fara badan yahay. Sideedana Jariir maanta qof hadda maanta la dhihi karo oo Jariir halkaas ninaa mideyn karo ama ay ku midaysan tahay oo macnaha ma jiraan.
Sheegow
Sheegowna arrintiis markii lagu midoobayna dad baa si hoose loo laalushay. Sidaan la socono ilaa iyo hadda Sheegow waa kaa wax lagu haysta ma naqaano. Nina oo xaaskiisa gubay dembigiisa banaanka u yaalana waxaa la dhahayaa saasaa loo wadwadaa, kanna wax dembi lagu haynina waxaa la yidhi magaalada Maxamara qori ku haystay. Marka taas hore usii gali maayo, ka raalli ahaada annaga dad
Raalli waa nahay, laakiin Raxaweyn weligeed macnihii dhabarka ma idinka toogatay, guryihiina ma idinku soo weerartay, ma idin dulmisay?
War waaba kuu sheegay, qofii alooshiisa maba diriri karaane. Alooshaada wax yaroo goryaan waa kugu kici karaayo, oo haddaad capsule iyo waxa isticmaashin waad ka bukoonaysaa. Marka annaga qofii alooshiisa nahay, see u hadlaysaa? Qofii alooshiisa ma isdili karaan. Marka taas haddaan kusii gudbo, maamulka Koonfur Galbeed aan rabaa iyo dhalinyarada iyo siyaasiyiinta iyo ulamaa udiinka. Horta waxaa la rabaa maanta intay taagan tahay, shalay hagee taaganeed? Shalay Lafta Gareen garguurtay faasiga Baydhabuu ku degay, wuxuu yidhi Koonfur Galbeed lidinma soo socdo, Xamar weerar idinkuma soo socdo, nabadiina kujiifa u dhahay, suxuusi duubay. Isla markiina naagihii Hiraabuu soo diray. Naagihii Hiraab markii laga adkaaday shirarkuu badiyey, waa tii uu Baydhabo u dhuntay, shirarkuu badiyey. Shirarkii markii fashilmeen, naagihii Hiraab si oo ha lagaa sheego ay tahay iyo Dhuusmareeb uu dhahay hadal aan u qalmin uu soo dhahay, waa tii ayaga meeshan soo galeen. Marka arrimahaas markay fashilmeen, Baydhabo maahe ii sheeg, Baraabo haddana dagaal ku riday. Dagaalkii Baraabo markuu soo fashilmay, Daahir Amiin Jeesow waa meeshan laga soo kiciyey asagoo Soomaali fara badan oo daba guuraysa. Marka aniga hadda ka horna waa sheegay, hadda ka horna waa sheegay, haddana waa ku celina mar labaad. War inta Baydhabo gudaheedana lagama difaaci karo, Baydhabo meel 10 kilomitr u jirtana lagama difaaci karo. Aniga waxaan aaminsanahay maalintii Madaale reg soo diray oo Garasbaaley iyo meel ay ahayd ma aqaane oo wiilka lagu dilay oo isbaaradaasay oo lacagteeda hala aruuriyo la lahaa, maalinkaasay ahayd in Koonfur Galbeed tilaabada maanta ay qaaday, maalintaas ina isbaaradaas meesha ay ka qaaday ahayd. Taas ma dhicin. Hadda waxaan uu sheegayaa arrinkan meel dheer baa laga hagaa, waa wax kaa fa weyn waayo, ma aha wax hade Gaaljeel iska daa. Gaaljeel inuusan dhul lahayn ummadda dhan way og tahay, hataa Soomaalida oo Uganda jirta oo hagga ku dhalataa sheegi karta hataa. Marka waxaan dhihi lahaa inta Xasan kursigaas uu fadhiyo Rahween hurdi uma taalo. Intaas warnimadaas sheegay Daahir Geesow saanu dhahay, hebel saana dhahay, kaba Xasan inta kursigaas fadhiyo ama nin Hawiye ah ama Hiraab sheeganayo kursigaas intuu fadhiyo, Rahween hurdi uma ahaanin. Waxa waaye Rahween in laga celceliyaa la rabaa fili Soomaali. Lagama rabo Afgooyaan tagaynaa iyo yaag beri weynaan tagay, maya, ma anfacayso. War haduudahaada intaad xirito ayaga tooda u dha, ayaga tooda u dha, toodaa laga celceliyo. Horta waad leedahay tan waa haysaa, xaqayga halii siiyo. Horta taas waxaan leeyahay maamulka aan u sheegaya dhalinyarada social mediaha maanta haddaad gashid, runtii afartii maalin ugu dambeysay social media meeshii la rabay barteeday soo dhigeen, barteeday ku hayaan, hadday gabdha ahaayeen, hadday wiilal ahaayeen, barteeday ku wadaan. Marka waxaan leeyahay yaa loo kala harin.
Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud qasnadii dowladdu u furay ganacsatadii Hawiye iyo iyagoo hoos u wada hadlay dhammaan wixii qaaqlayaal ah lacagaa lagu harqiyay, hadda ogow.
Midaankaan leeyahay Xasan waa aniga waxaan aad u taageersanahay Xasan inuu xubka dowladda Gaaljeel uu soo siiyo, lacagaha qasnada ka jirtana uu soo bixiyo, waa taageersanahay. Sababtay tahay haddaadan qofkaas aan lasoo qalabaynin adiga magacaaga ma soo baxayo. Haddaad rabto inuu magacaaga soo baxo, rag si fiican loo soo qalabeeyey markaad qalabkaad ku furatid, ayagana lacagta markay ka qaataan ay duurka sii galaan, meesha waxaa imaanayso marka tabardaradiisa meel dhigayso. Marka adiga
Iyagoo sidaasi loo soo qalabeeyey hadda idaacadday soo istaageen, waxay yidhaahdeen macnihii baasuuko keliya roobka nalooga dhigay, macnihii qoryeen annagoo wadanna ayaa Raxweyn naga furatay, waaba la qaatayba.
Weli
See u aragtaa?
Weli ma dhowa. Ninkii oo ahaa Carabka ahaa markii oo raalli ahaada, raalli ahaada ma aha hadal akhyaareed. Ninkii Arabka ahaa markii oo gabar oo labagoodlo guursaday oo gurigii loo geeyey, markuu abadii wax ka dayay qaylay bilowday. Markaasuu dhahay isdeji, aabbaha lacag u qaatay, isdeji oo dhahay. Marka qayladaasay waxba ha u arkin, weli lisma gaarin, weli lisma gaarin. Dagaalka dad baa dhimano oo shalay hadda waxaan arkayay markii dagaalkan Aaraare dhinacan Koonfur Galbeed soo kacay, niman kaboola ah in Gaaljeel ay nabad la saxiixdeen. Kuwaasna waa u digaya, wallahi inuusan waxba ka jirin, wallahi inuusan waxba ka jirin. Heshiiskaas aad arkaysa habadan kulul meeshan waay. Waayo Soomaalida sidaas waxay tidhahdaa maradeydaan xirana, ushayda ii qabo, maradeydaan xirana waay. Marka intaa inta kasoo xirana ushaan ii hayle waay. Marka taasna waa kaga digaya. Midda kale, Geelle markuu soo xubeynayay Somaliland, uu kusoo xubeynayay Qoojo Adde, waxaa loo arkayay arrin aan fiicaneen oo macnaha ay dulmi tahay, inkastoo dulmi ay tahay laakiin dan bay ugu jirtay. Sababta tahay hubkii Jabuuti yaale aawo Laascaanood buu yaala. Marka haddii maanta oo shalay Koonfur Galbeed la dagaalinka ulmada lugaysa ay ku waysay xaqeedii dowladda federaalka in laga siiyo, maanta haddii mooryaan Hawiye lasoo siiyo ay iyada ay ka furato, waa sidii Mareexaanka u nasiib badnaa oo kale waayo, hub iska socda oo isku lugaynayo oo gurigiis ugu tagay. Marka waxaan leeyahay hala soo xubeeyo, hala soo qaado, marka way fiican tahay. Marka aniga waxaan qabaa shalayna waa ku jirtay, dadkan waa dhul raadis, dadkan waa dhul raadis. Labadii meel oo laga kacsay laga kaasheeyey Habargidir oo mawjada ku furneed ayaa la rabaa hadda in lagu daboolo, Hawiye ahaan loo daboolaa la rabaa. Waqtigina waa sii socda. Lafta Gareen taageeri wuu helayaa, sababta tahay Jubbalandna weerar ugu imaan maayo, ii sheeg Puntlandna weerar ugu imaan maayo. Xamar in laga celiyaa rabo, inuu taageero helaana laga yaabaa. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada media laga sii dirin. Xamar madaxtooye xaqa lagu leeyahay hala raadiyo horta. Inta soohinta Arbaarukun ilaa iyo Siinka Dheer markii gadaal loo dhaafo, Xamar gudaheeda Baydhabo ha laga difaaco. Baydhabo yaa lagu difaacin Afgooye iyo Berdaale iyo maya laguma difaaci karo. Baydhabo waxaa lagu difaaci karaa Xamar. Xamar haddii laga soo difaaci waayo everyone. Midda kale waxaan rabaa ninkii Aadan Madoobe ahaa maanta Soomaali dhanna wax isweydiinayso. Soomaaligii hataa uu aamini lahaa ninkii Rahweena ma aamini karo, sababta tahay 100% ma aamini karo, husan u aaminayni. Guddoomiyaha baarlamaanka waa Rahweyn, asluubta ninka haysto waa Rahweyn, gaashaandhigga ninka haysto waa Rahweyn, diinta awqaafka ninka haysto waa fiiri. Irid kastow maanta haddii aayad Qur'aan lasoo qaato, waxaa fadhiyo Mukhtaar Robow fadhiyo oo ku jawaabi kara, u dhihi kara aayaddaasay isbaaro ma sheegayso. Haddii la yidhaahdo dastuurka, haddii la yidhahdona Iridda dastuurka waxaa fadhiya Aadan Madooba fadhiya, uu dhihi kara waryahaas dastuurka saa ma qabo. Haddii dhanka ciidanka loo baxana, Cabdiqaadir Nuur Jaamaca fadhiyo, wuxuu dhihi karaa war waxaasi waa qalad. Wa iridaha maanta Rahweyn lagu haysto dhan Rahweynaa fadhido oo mas-uul ka ah. Marka waxaad arkaysaa meesha ma intee dhibka, ma ayagaa sir laga haaya, ma ayagaa kaadadooda la absiiyey? Aniga ma waa fahmi waaye. Marka waxaan leeyahay nimankaasay waxay yihiinna maanta way ogaatay Soomaali, Rahweenna way ogaatay. Hadday beri ayagaa laga rabaa, laga yaabaa in mustaqbalka ay gadaal laga soo maro.
Su-aal baan ku weydiinayaa, Su-aal baan ku weydiinaya ugu dambayntii, Jugjug meeshaada joogow. Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, haddii la weeraray ciidamadii stateka, isbaaro dhulkii la dhigtay, gacanta la isla galay, bahashii iswareejisay, Irir Samaale xataa Hawii intay ka tagtay Irir Samaale siinkan goosanayna ay taagan tahay, maxaa aamusiyey nimankii siyaasiyiinta Raxweynta ahaa oo dhahayay samata bixinta Mayland baan u taagannahay, Xamar joogay? Maxaa shib ka siiyey? Robow uu kow ka yahay, Aadan Madoobe uu ku jiro, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac uu ku jiro, maxaa shib ka siiyey?
Waxaa aamusiyey markii hore waxay ay ku hadlay jireen, afkay ku hadli jireen, afkooda may ahayn. Dhaqaalihii ay isticmaalayeen dhaqaalahooda may ahayn. Waxaa laga yaabaa in sir laga haayo, waxaa laga yaabaa in wax badan laga duubtay. Wax mana hadli karaan, mana aamusi karaan. Waxa waaye mayga wuxuu dhahaa hadalona dhahan dhahan, aamustona dhahan dhahan. Marka maanta loo baahanya inay hadlaan, mana hadli karaan. Waxaa laga rabayna ayaga jecel ayaga loo qabo. War ninka maanta ku yidhaahdo ka walaalkaa soo dil, war jeceelka adiga uu ku qabo maxay tahay oo aad walaalkaa aad kusoo laynaysaa? Hadduu adigu ku jecel yahay, ma walaalkaa jeclaado? Hadduu walaalkaa uu neceb yahay, ma adiga ku necbaado? Maxaa labadiin mid uu soo dhawaysanaya? Marka aniga waxaan qabaa arrinkaasi waxay ahayd nimankaasi mana hadli karaan, sababta shalay hadday fikirkooda ay ku socdeen, maanta waxay dhihi lahaayeen waxaan wax qalad waaye labada dhinacba. Waxaan dhihi lahayn annagoo oo arkayno, sababta tahay ayaga naftooda maanta hadday joogi lahaayeen mar hore ku takhaluusi lahaa. Marka wax loo socdo waa gurigaaga soo gub. Marka haddii shalay oo lacag lagu siiyey, waxaaba laga yaabaa hadda hadduu hadlo in la yidhahdo deena loo haysta. Waana soo bixi doontaa, waana soo bixi doontaa.
Waay, ugu dambayntii mar kale, Mobleen iyo Abgaal oo yidhi ilmo Cismaanaan nahay, intay isbahaysteen ayay Shiidle guryahooda ugu tageen, ay filimaan isaga soo duubeen iyagoo gubaaya. Taana maxaa ka leedahay?
Horta markaan runta kuu sheego, Soomaalida aniga waxbaan ka aaminsanayo oo Soomaalida waa maayi mahaada nimanka maayiga ii sheeg jiraacda ah. Horta Mobleen asagoo shalay qooraha ay ka goynayeen Abgaal oo wiilkii dhashaba qooraha laga goynayay, ninka soo dhaweeyeyo oo dhahay walaalkaa ma ku laayahaa, kaale dhuul la siiyey, gabdhaha loo guuriyey, beere la siiyey, waxay ahaayeen Shiidlaa soo dhaweeyey, Shiidlaana sharaftaas u yeelay. Maanta inuu xagga aado oo la yidhaahdo maanta uu abgaaloobo oo qoorihii laga jaraayo uu ilaawo oo dadkii uu weerar ku soo qaado.
Taariikhda ma Mobleen baa Abgaal miyaa qooraha ka jari jiray Mobleenka?
Qooraha ka jari jiray, qooraha ku jari jiray, qooraha ku jari.
Marka iyagoo qooraha laga jaraaya waxaa soo dhaweey miyaa Shiidle aa soo dhaweey oo magan sii dhul sii?
Shiidlaa soo dhaweeyey, waa taariikh oo qoran waay. Shiidlaa soo dhaweeyey oo dhul siiyey. War dadkan adiga niyo oo maxaada ah, war dadnimo ma laha, war xasuus ma laha, war fiiri Soomaali markaad taariikhda gadaal u raa, taariikhda gadaal u raa. War dadka webiyada dego adduunkoo dhan u fiirso, dadka webiyada dego naxariista ay leeyihiin aan kuu sheegaya. War meel waxaad arkaysaa dad gaala ah oo markaad hadda Afrikaad wareegaysaa waad soo aragtay meel gaala ah, dad gaala ah, dhul aan lama degaan ah oo biyaha iska socdaan oo dooga aad yaabayso. Bal fiiri Soomaalida meel ay degto, fiiri dhul ay Soomaali degto waa dhagax, waa biyo male. Maalin kasta Soomaalida biyahay isku laysaa. Waa taariikhdan kuu sheegaya. Marka Moobleen oo shalay oo qooraha laga goynayo oo Abgaal qooraha ka goynayo, dadkii martigeliyey oo webiga macaankiisii iyo ehelnimadii iyo qaraabanimadii tusay, maanta in lagu soo duulo, taas waxa waaye rag iyo rabbi ay u taallaa. Taas waxa waaye ka fogaan maayo. Qof kastow maanta xaqdaro lagu dila, tolkiisina waa u maqan yihiin, tii Ilaahayna waa meesha way ku jirtaayo.
Maalin baa imaanaysa taas. Waxaan leenahay hadday isku soo duubaan hadday
Waayo marka shiidlaha shiidlaha idinku haddaad dan wadaag tihiin, shiidlaha marka inuu dagaalamo oo dhulkiisi dhacsado, isbaaro iska diido, soo waajib maan marka, isagoon qofna ku xadgudbin?
Waajib oo ku saaran waayo, oo haddaad gudan wayso oo aad berina adaab aad ka galaysid waaye. Marka taasna lagama fadhiyo. Inta oo dhul oo ay leedahay beesha Danwadaag, dhul ay leedahay beesha Danwadaag intuu maqan yahay, wallaahi 100 ha gaarto, 50 ha gaarto, maalin waxay imaanaysaa nin walba wixiisay imaanaysaa. Dhulkaygina anaa iskale, ama lacag la imaaw ama qori la imaaw. Marka taasna waxay imaanaysaa in oon laiskula hari doonin ninkii maanta oo dhulka xoog ku qabsada iyo kii lacag ku qabsadaba. Mar kasta asaga waxa waaye dhegtiisa ha taaganaato. Sababtay tahay dibidii waa la soo wada aaday. Gaalada haddaad aadaysa, gaalada waa wada aadnay. 54 dowladood maanta haddaan dhaha istaagno, qofka lagu Aamina waa aniga, tintay iyo sankayga basaboor ah. Marka waxa Soomaaliga oo danwadaaga loo riixayana waxay tahay, aawa haddii oo 5 milyan soo gasho, waxaa la leeyahay ninkan laguma yaqaano. Marka waxa madaxtinimada loo diidan yahay, safaaradaha loogu fududeeyeen, waan ognahay, waa la socona. Laakiin annaga wadaniyaan nahay, dhiig in la daadiyana ma rabno. Soomaaliga la soo eriyana weligeena waa soo dhaweyn jirnay, haddana waan soo dhaweynaa inta nabadda jeer. Laakiin Xasan nabad uu wado Soomaalina dan ma aha, asaga naftiisa, Xasanka naftiisa dan ma aha. Xasanka naftiisa nabadda annaga aan dhalino ama dadka hadda xaq udirirka nabadda dhaliyaan, Xasan beri tiu harsan lahaa nabadda. Taas waay nabadda Xasan keenay. Hadday wax tarayso, Xasan meesha uu degan yahay uu nabadeyn lahaa, Xamar dhexdeeda uu nabadeyn lahaa. Maanta wuxuu ku leeyahay labadii gacan oo wax isdhaafsato canshuuraan ka raba. War aniga ma xaaskayga lacag isdhaafsanay, biilaan siiyey, aniga biilaan siiyey xaaskayga, oo biilkii aan siiyey anna ma iga go'a, iyadana maka go'a. Intee loo socdaa? Weligeeda ma dhicinbe.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Jugjug meeshaada joog oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayo. Wadaag sheekadu aad bay u kulushahay.